Wakhtigan Israa'iil iyo Iiraan waxay dhexda uga jiraan isku dhac military oo aad u khatar badan, isku dhac gantaalada la isugu jawaabayo sidii shadranji la iska sugayo tillaabada xigta. Laakiin maxaa dhici kara haddii shadranjigaas la ciyaarayo qallibmo? Maxaa dhici kara haddii colaadan aysan ku ekaan labadooda oo keliya? Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa shanta suuragalnimo ee ugu xun oo ka dhex dhici kara dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo sida ay u bedeli karaan Bariga Dhexe ama aan dhehe adduunka oo dhan. Suuragalnimada koowaad waa Maraykanka oo si toos ah ugu biira dagaalka. Iiraan hadda ayayba tuhunsan tahay in Maraykanku uu si qarsoodi ah u taageeray weerarka Israa'iil kusoo qaaday. Taas ayaa sababaysa inay ku goodiyaan inay si toos ah u beegsan karaan bartilmaamyo Maraykan ah oo ku yaalla Bariga Dhexe, sida saldhigyada ciidan ee Ciraaq, xarumo ugu yaalla Khaliijka iyo safaaradaha Maraykankaba. In Maraykanku haddaba dagaalkan kusoo biiro aad bay u fududahay. Tusaale sahlan ah ku siiyo. Qiyaas gantaalada Iiraan ee hadda haleelaya Talaabiib ayaa mid ka mid ah wuxuu ku habsaday muwaadin Maraykan ah oo jooga xaafadda Beit Sahour ee Tel Aviv. Donald Trump isla daqiiqadda warkaas la tabiyo waxaa jiho walba kaga imaanaya cadaadis weyn oo ku qasbi kara kuna qasbi doona inuu falcelin military sameeyo. Intaa waxaa dheer in Maraykanku keliya uu yahay quwadda adduunkan haysta bambooyinka culus ee GBU 28 loo yaqaano, kuwaas awood u leh inay burburiyaan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ee hoosta ugu qodan dhulka, sida saldhigga Fordow. Haddii Maraykanku haddaba uu duqeeyo Fordow ama si toos ah dagaalka usoo galo, dagaalka oo dhan wuu isbedelaya, wuxuuna noqonayaa mid waqti dheer sii socda, yeeshana saameyn caalami ah. Gacanka Carabta oo gubta. Malaha labaad wuxuu noqon karaa haddii Iiraan ay awoodi weydo inay si wax ku ool ah u garaacdo Israa'iil, waxay qorsheeda u leexsan kartaa bartilmaameedyo ka jilicsan, sida xarumaha shidaalka Sacuudi Carabiya ama kaabayaasha dhaqaalaha ee Isutagga Imaaraadka Carabta. La xasuuso, Iiraan waxay horey loogu eedeeyey inay weerartay xarumaha saliidda Sacuudiga 2019-kii, 2022-diina waxay Xuutiyiinta ay taageerto duqeeyeen Imaaraadka. Laakiin arrinta cakiran ayaa ah dalalka Khaliijku iyana waxay martigeliyaan saldhigyo ciidan oo Maraykan ah. Qaarkood ayaana si qarsoodi ah sanadkii hore u caawiyeen Israa'iil markii ay Iiraan duqaysay. Haddaba haddii Iiraan ay garaacdo waddamada Carabeed ee Khaliijka, waxay noqonaysaa in Maraykanku uusan keliya difaacin Israa'iil, balse uu ergey ka noqdo difaaca kala bar waddamada Bariga Dhexe. Israa'iil oo burburin weyda nukliyeerka Iiraan. Malaha saddexaad waa haddii Israa'iil ay ku guuldareysato inay burburiso barnaamijka nukliyeerka Iiraan, maxaa dhici kara? Haddii uraniumkii ay Iiraan karinaysay oo hadda gaaray heer sare oo lagu qariyey godad buuraha salkooda sir ku ah uu sababay in Israa'iil dagaalkan gacanta ku horeyso, miyaanay suurtagal ahayn in weerarkani ku qanciyo Iiraan in hub nukliyeer ah uu yahay waddada keliya ee ay ku badbaadi karaan? Soo lagama yaabo in taliyaasha cusub ee Iiraan ay noqdaan kuwo kasii dhiiran kuwii ka horreeyey ee laga dilay oo ay uga degdegsiimo badnaadaan samaynta nukliyeerka? Haddaba haddii taasi dhacdo, Bariga Dhexe oo dhami wuxuu noqonayaa meel aanan ka dhammaan dagaal isdaba joog ah, taas oo ah xeeladda ay Israa'iil ku caanamaashay sannado badan oo ay ugu yarto goynta cooska. Waa loolan aan dhammaad lahayn oo si isdaba joog ah duqaymo iyo dilal loogu wiiqayo cadowga. Laakiin sidee la og yahay, coos walboo la jaro dib ayuu ugu soo bixi doonaa. Xaaladda afraad waa dhaqaalaha adduunka oo burbura. Qiimaha saliidda waa kan durbe cirka isku sii shareeray dagaalka oo aan saacado socon. Maxaa dhici kara haddii tillaabada xigta Iiraan ay ka dhigto inay xiraan maribiyoodka muhiimka ah ee Xurmus? Ka waran haddii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay kordhiyaan weeraradooda maraakiibta ku sugan Badda Cas? Waa xulafada keliya ee weli xooggan ee Iiraan uga hartay wakiiladoodii dagaalka, kuwaasoo leh taariikh lagu yaqaan inay hamuun sare u qabaan qalalaasaha. Dunida oo dhan dalal badan ayaa haddaba la tacaalaya musiibada nolosha oo qaali noqotay. Qiimaha shidaalka oo kordha wuxuu ka dhigan yahay sicir barar dheeraad ah oo kusii daba dheeraada nidaamka dhaqaalaha caalamka oo imikaba la leecaya sababo la xiriira dagaalka canshuuraha ee Trump. Ha iloobin oo qofka keliya ee doonta ugu jirto qiimaha saliidda oo kor u kaca waa madaxweyne Putinka Ruushka, kaas oo heli doona balaayin doolar oo kusoo qulqusha khasnadda Kremlinka, taasoo kusii maalgelin doona dagaalkiisa Ukraine. Sidaas ayaana hal mar markhaati uga noqon doonaa dagaal gobol ka socda oo mid dunida cirifkeeda kale ka socda bulaalinaya. Ugu dambeyntii, suuragalnimada shanaad ee ugu xun waa dowladda Iiraan oo gebi ahaanba burburta. Netanyahu keliya ma ahan mid weeraraya xarumaha nukliyeerka Iiraan, balse wuxuu si cad u sheegayaa inuu doonayo isbeddel xukun, wuxuuna dadka Iiraan ugu baaqay in weeraradiisu yihiin waddadii xorriyadda. In xukunka Iiraan la rido waxaa laga yaabaa inay dad badan oo Bariga Dhexe ku sugan farxad geliso, gaar ahaan qaar badan oo ka mid ah Israa'iiliyiinta. Laakiin booska ay Khamenei iyo xertiisu bannayn karaan sidee noqonayaa? Maxay noqon karaan cawaaqibka aan la saadaalin karin ee ka dhalan kara dagaal sokeeye oo ka dhaca Iiraan? Tan oo kale hore ayaanu soo aragnay. Xasuuso wixii ka dhacay Ciraaq iyo Libiya markii xukuumadihii xoogga lahaa la riday. Foodadii ka dhalatay ayaa noqotay mid si kasta uga sii daran.
Xaaladihii hore ee ay ku jireen dalalkaas. Haddaba haddii Iiraan oo shacabkeedu 100 milyan oo qof ku dhow yihiin ay la kulanto faaruq maamul iyo foodo siyaasadeed, colaadda sokeeye ee gudaha ka dhalata waxay noqon doontaa mid aafadii Suuriya ka dhigta hay sheegin. Sidaas darteed, wax walba waxay ku xiran yihiin sida uu dagaalkan u dhaco maalmaha soo socda in laba su'aalood oo dhammaan shacabka dunida ka guuxaysa: Iiraan sidee iyo intee in leeg ayay aargudan doontaa? Maraykankuse intee in leeg ayuu xakameyn karaa Israa'iil haddiiba ay dhacdo inuu xakameeyo? Jawaabta labadaas su'aalood ayaan go'aamin doonta inaan aragno dhammaadka xiisaddan ama bilowga hoog iyo ba cusub.